الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 39aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu lxaji. Markuu ka soo baxay arkaantii islaamka ee camaliga ahayd saddexdii hore, salaadii iyo zakadii iyo soonkii, oo ictikaafkiina uu raaciyey, waxa uu inoo daba dhigay musanifku raximah llahu tacaala ruknigii u dambeeyey oo ah alxaj. Waxaa markaa halkan uu insha allahu tacaala kaga warrami doonaa xajka iyo cumrada iyo axkaamtoodii, isagoo marka hore inoogu bilaabi doona waxay ku asaxayaan, shuruudu sixaha iyo shuruudulwujuubkiiyo wixii ku tacalluqa. Markii taa laga baxo ayaa waxaa loo gudbi doonaa rixladii xajku qaabkii ay u tartiibsanayd, oo xarmashadii iyo gelitaankii Maka iyo sidoo kale haddana sifadii xajka. Intaa marka laga baxo waxaa loo gudbi doonaa insha allahu tacaala waxaa laga soo sheekeeyey maxaa arkaana, maxaanse ahayn. Intaa kadibna wuxuu usii gudbi doonaa axkaamtii iska guud, sida muxaramaadka ixraamka inuu ka waramo iyo fidyadii axkaamteedii, iyo sidoo kale qofkii xajku uu seegay iyo kii la xidhay ee laga xabisay xajkii xarmashada kadib waxa ay yeelayaan. Qeybtan hore markaa wuxuu kaga waramayaa shuruuddii xajka iyo cumrada iyo xukunkoodii guud ahaanba. Wuxuu yidhi: huwa fardun, xajku sidiisa waa waajib, waa rukni ama fardi, waana rukni arkaanta islaamka ka mid aho. Buniya alislaamu calaa khamsin, waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuba way waajibiyeen. Wakada alcumratu fi ladhar, sida adharka abuu yidhi cumraduna waa saas oo kale, oo iyada markaa laba qowl ayaa ku jira. Qowl wuxuu odhanayaa cumradu waa fard ama waa waajib sida xajka oo kale, madhabka xambaliguna kaasuu waafaqsan yahay. Qowlna wuxuu odhanayaa waa sunni ee ma aha fardi ma aha, maalikiyada iyo xanafiyaduna kaasay waafaqsan yihiin. Qowlka odhanaya waa fardi, aayad iyo axaadiis ba uu deliishanayaa: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada Ilaahay u dhammaystira. Marka xajkiina in la dhammaystiraa la is amray, cumradiina in la dhammaystiro. Amarkuna yadullu cala alwujuub. Itmaamkiina da waa in wixii o dhan iituu bihima calaa wajhi tamaam wey, si dhammaystiran ugula yimaada. Waxaa kale oo uu deliishanayaa axaadiis ay ugu cadcad yihiin xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha, hal cala annaasi jihaad, markay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, jihaad mana lagu leeyahay haddaanu dumar nahay? Wuxuu ku yidhi: calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, jihaad bilaa dagaalaa laydinku leeyahay, alxaju waalcumra, xajkiiyo cumradiibu markaa ku fasiray xadiidka. Markaa asxaabu sunan yaa soo saaray qaarkood, waxaana saxiixiyey culamo badan. Sidoo kale xadiid Laqiit bni Caamir markuu yidhi aabbahay oo da'a ayaa xajkii soo haleelay, ma ka xajiyaa? Waxaa xadiidku waa xuja can abiika wactamir, ka xaji oo ka cimrayso. Isagana amarkaasi Inuu markaa wujuub tusinayo yaa laga qaatay. Waxaa kaloo Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala uu warinayaa xadiidkii uu Jibriil nabiga weydiinayay iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka. Riwaayo markaa odhanaysa: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa an tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaa wa taxuja albeyta wa tactamir. Qowlka odhanaya waa sunne wuxuu daliishanayaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ninku yidhi: cumrada iiga waran, iiga waran, awaajibatun hiya, cumradu ma waajibba? Deetana uu nebigu ku yidhi: laa, wa an tactamira afdal, maye waajib ma aha, inaad cumraysato ayaana afdala. Laakiin xadiidkaasi waa daciif. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa buu leeyahay: itafaqa alxufaadu cala anahu xadiidu daciif walaa yuqtaru biqowli Tirmidiyi fiihi xasanu saxiix. Tirmidi baa waa xasan saxiixa yidhi, laakiin xufaaddu waxay isku waafaqeen xadiis daciifa inuu yahay. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidkii tilmaamayay xajku inuu fi lcumri mara. Rasuulki Ilaahayow, yani waxa weeye sanad kasta miyaanu soo xajiyaynaa? Dabeetana waa kii low qultuhaa lawajabat, haddaan odhan lahaa way waajibi lahayd, manaydaan awoodeen. Xajku waa mar uun. Waxay yidhahdeen cumraduna waa xaj yar, haddii markaa cumradii la waajibiyo in xajkii laba jeer la waajibiyey baa ka dhalanaysa. Markaa qoladaa hore, qowlkaa hore adharka ah ayaa adiladiisu aada mooddaa inay ka waadixsan tahay, xaggii sixadana ay uga dhowdahay. Alxaju mara marka la xajku waa mar qura ayuu waajibayaana, dee waa xajkii dhammaystirnaa ilaa wuquuf bicarafa lahaa ee cumradii ma aha. Wuxuu yidhi: wa shartu sixatihi alislaam. Xajku haddaba wuxuu leeyahay shuruudu six ama wax shartu sixa ah oo uu ku ansaxo. Waxa uu leeyahay shuruudu mubaashara, in la baashiro waxyaalaha loo shardiyo. Waxa uu leeyahay shuruud alijzaa, waxa la yidhaahdo can xajati alislaam, xajkii islaamka shuruuddii uu kaga gudi lahaa qofka. Waxa kaloo uu leeyahay shuruud alwujuub, shuruuddii uu ku waajibayay. Intiiba halkan uu kaga warramaya siday u kala maaragtay badan yihiin ayaanu say u kala yar yihiin buu u kala horraysiin doonaa. Markaa shuruudu sixaha ugu yaray wuxuu yihi: wa shartu sixatihi, shardiga uu ku ansaxo xajku, cumradiina waa lamide, alislaamu uu weeyaan, waa muslimnimo, wax kaloo looma shardiyo, caqlina lama shardiyo, tamyiizna lama shardiyo, istiaacana lama shardiyo, xurriyana lama shardiyo. Qofku hadduu muslim iyo xajku uu ka asaxaa, haddaanu muslim ahayna kama asaxo, ama kaafir asliga ha noqdo ama murtad ha noqdo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii ilmo yar oo sabiya intay gabadhi kor u qaada ay tihi: yaa rasuul Allahi, alihaada xajun, kani xaj ma leeyahay? Ilmo yaro ay sido. Markaasuu yihi: nacam walaki ajrun, haa, adiguna ajri baad leedahay. Waxaa halkaa markaa laga fahmay caqligii iyo takliifkii midna inaanu shardi u ahayn sixadii xajka. Wuxuu ku yidhi haddaba marka alislaamu aan ku gaabsaday oo aanan shardi kala sheegin, waxa ka farcamaya falilweliyi, fa buu ku cadfay, waa tafriic. Marka waxay farac ka tahay dee islaamnimada maahee, waa ka aamuska shardi kale laga aamusay oo caqligii laga aamusay iyo tamyiiskii ayaa waxa ka soo baxaya falilweliyi, weligii mas-uulkii ilmaha yar waxa u bannaan an yuxrima inuu ka xarmado can isabiyi kii yaraa aladii laa yumayizu, en waxba kala soocay. Kol haddaan caqligii shardi laga dhigin, ilmihii yaraa in waxba kala soocayni xajkii ma u asixi? Haa, laakiin weligiisaa ka xarmanaya. Waalmajnuuni iyo kii waallaa.
Wuu ka xarmanayaa macnaheedu waa maxay marka? Kii waalaa marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa sabigii de. Kol haddii kaa aan waxba kala garanayn ba uu ka asaxay radiica, dee kanna waa la mid un, labaduba bijaamici cadami alcaqli fi lxaal ama cadami tamyiiz. Weligaa wuxuu niyoonayaa inuu muxrim noqday qofkii yaraa. Waxaad niyoonaysaa hadda inuu sidaa muxrim ku noqday, markaasuu muxrim noqonaya, adaa u niyoonaya. Kii waalaana waa saas oo kale. Kaasi markaa isagu waa shardu saxiix, waa midkaa keliya, waa alislaam. Shuruud mubaashara ayuu u gudbo, wuxuu yihi wainamaa tasixu mubaasharatuhu, waxay ka asaxdaa in xajka la baashiro iyo cumradii oo qofku isagu uu xidho min almuslimi lmumayiizun bay ka asaxdaa. Qof muslina oo xaddu tamyiizna leh, wax kala sooc iyo caqligii leh. Markaa alislaam walcaqlu weeyaan, islaamnimo iyo caqli oo tamyiiz laga cabira inta badan marka ilmaha yar laga hadlayo. Tamyiiz waxaa inta badan laga cabiraa marka ilmaha yar laga sheekaynayo. Xaddu tamyiiz buu gaadhay baa la odhanaya, yani caqligiisii wax fiican oo da wax kala soocayo oo wax markaa lagu dhisi karo, walow takliif yaanu gaadhin, markuu soo gaadhaya mumayis la odhanaya. Marka labadaa shardi baa loo shardiyayaa, maxaa yeelay dee markuu baashirayo niyuu u baahan yahay, ila niyo weeyaan, xarmashadii baa niye ah, niyadiina tamyiiz bay u baahan tahay iyo wax kala garasho, oo qof aan waxba kala garanayn dee niyadiisii ma asaxayso oo niyo saxa ma noqonayso. Halkaasaa laga soo saaray in aanu baashiri karin qof aan waxba kala garanayn. Halkaa marka kii yaraa mumayiska ahaa wuxuu u baahanayaa idnu weliyihi, weligiisu inuu idmo. Falilwaliyi an yuxrima can asabiyi aladii laa yumayizu, markuu ina soo yidhi kii mumayiska ahaa weligiisuna wuu ka xarman karaa oo sidii uu kaaba muxrim weliga isagana wuu uga dhigi karaa, isagana wuu ku odhan karaa xarmo oo xidho xajkii iyo cumradii, deetana wuu xidhanaya, wuu baashiraya. Marka la leeyahay falilwaliyi an yuxrima can asabiyi aladii laa yumayizu, macnaheedu ma aha kii mumayiska ahaa kama xidhan karo weligu. Ee waxaa la doonaya in laguu sheego caqligii maadaama aanu shardi ahayn kii aan mumayiska ahayn xajkiisii inuu asaxayo, siduu ugu asaxayaana waa in weligiisu ka xidho. Kii mumayiska ahaa laakiin aan qaangaarhka ahayn weligiisuna wuu ka xidhan karaa, isagana wuu u idmi karaayoo xidho buu odhan karaa, markaasuu xidhanaya. Wuxuu yidhi wainamaa yaqacu can xajati lislaam, wuxuu usii gudbayaa shuruud lijzaa can xajati lislaam. Waxaa loo shardiyo in xajkani uu faralkii kaaga dhaco ama cumradani in faralkii cumradu uu kaaga dhaco, shuruud intaasii dhaafsiisan ayay u baahan tahay. Wainamaa yaqacu can xajati lislaami, xajatulislaam wuxuu qofka uga dhici karaa bilmubaasharati kaga dhici karaa inuu markaa baashiro. Idaa baasharahu, waa markii uu baashiro almukallafu alxuru. Hore waxay usoo haysatay islaamnimo iyo tamyiiz. Marka islaamnimadii de waa laga maarmaan, ilan xajka asixi maayo haddii kale. Wuxuu kuu soo kordhiyey mukalaf, maxaa kuugu jira? Tamyiizkii maarata markii hore ku jiro caqligii ahaa, dee mukalafka wuu ku hoos jiraa. Waxaana mukalafkii ay markaa keenaysaa buluuq iyo qaangaadh. Markaa markii hore waxaad haysay alislaam iyo altamyiiz ama alcaql, waxaa kuugu soo biiraya albuluuq waalxuriya, qofku inuu qaangaadhay xorna uu yahay. Oo haddii aanu qaangaar ahayn xajkii wuu ka asaxayaa, laakiin faralkii kaga dhici maayo. Haddii aanu xor ahayn xajkii wuu ka asaxayaa, waanu la baashiri karaa biidni sayidihi, sayidkiisu markuu u idmo, laakiin fariidadii kaga dhici mayso. Bidaliili qowlihi sala allahu alayhi wala alihi wasalam: ayumaa sabiyin xaja uma balaga facalayhi xajat ukhra, wa ayumaa cabdin xaja uma uctiqa facalayhi xajat ukhra.
Bayhaqiyaba waxay soo saareen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii yaraa ee xajka taga ee haddana qaangaadha xaj kalaa laga doonaya markuu qaangaadho. Kii isagoo addoona xajka taga ee haddana xorooba xaj kale ayaa laga doonaya. Waxaa halkaa laga fahmay in aanu xajkii hore waajibkii iyo xajatulislaamkii aanay kaga dhicin. Fa yujzi'u buu yidhi wuu gudayaa haddaba xajulfaqiiri. Eeg halkanna wuxuu ka farcinayaa waxa uu ka aamusay. Mararka qaarkoodna waxa la sheegay baa laga farciya, mararka qaarkoodna mafhuumka oo ah wax kale lama shardiyo. Ijzaagii waxa loo shardiyaa waa intaa ee looma shardiyo istidaacada soo socota. Sidaa daraaddeed fa yujzi'u wuu gudayaa xaju lfaqiir, saboolka kii ahaa ee aan xajba tamartii lahayni hadduu isdhibo uu xajiyo wuu gudaya. Halkaynu kala soo baxnay dee istidaaca lama sheegin. Markaa istidaacadu shardulijzaa ma aha. Kii faqiirka ahaa hadduu iska tago oo xajkiisaa ku soo guto waa ka ansaxaya. Gabadhii bilaa maxram hadday iska baxdo oo ay xajkii tagto ama cumradii tagto waa uu ka ansaxaya, waanu ka gudaya xajatulislaamkii waa kaga dhacaya. Duuna asabiyi waalcabdi, laakiin kii yaraa iyo addoonkii iyaga xajkoodu xajatulislaam noqon maayo xadiidka aan sheegnay daraaddii. Halkaana wuxuu kaga baxay shuruud ulijzaa. Waxaa loo gudbayaa shuruud ulwujuub. Wuxuu ku yidhi wa shartu wujuubihi, shuruudda uu ku waajibaa alislaamu waa islaamnimadii, watakliifu iyo mukalaf inuu yahay, walxuriyatu. Intaasi horead u haysatay waa waxay wada ahayd shuruud ulijzaa bay intaasi isla ahayd. Maxaa soo kordhay? Walistiaacatu, inuu qofku awood leeyahay ayaa waxay noqonaysaa shartu wujuub. Intii hore dhan kumay jirin, halkani kusoo kordhaysa. Liqowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wa hiya nawcaani, istiaacadu waa laba nooc awooddu. Axaduhumaa nooca koobaad istiaacatu mubaashara, in qofku uu awood u yeesho inuu isagu baashiro xajkii iyo cumradii. Walahaa shuruudu, shuruud ayay leedahay istiaacadani mubaasharada ahi. Axaduhaa midka koobaad wujuudu zaadi, sahaydii qofku inuu haysto, wa awciyatihi iyo weelkii uu ku qaadan lahaa sahayda, bariiskii uu sii qaadanayey, de kiishkii uu ku qaadanayey iyo wixii uu ku ridanayey iyo de wixii uu ku karsanayey hadhow tole markuu inuu karsado wixii u baahdo waa inuu helayo. Wa mu'nati dahaabihi wa iyaabihi, iyo qarashaadkii ku baxayay sii socodkiisa iyo soo socodkiisa, tigidhadii diyaaradaha ama baabuurta kiradoodii haddii uu de markaa kiraysanayo waa inuu helayo, meelihii uu degi lahaa wixii uu ku bixin lahaa waa inuu helayo. Kullu maa yaxtaaju ilayhi fi safar weya muddat adahaabi waliyaab, wax kasta oo u baahan yahay intaa uu sii socdo iyo inta uu soo socdo ee qarash ah iyo inta uu degan yahay dee xajkaba yaa markaa mu'nadiisii iyo qarashaadkoodii la shardeeya. Wa qiila qiil baa yidhi in lam yakun lahu bibaladihi ahlun wa cashiira, meeshan uu ka tegayo ee uu deganaa haddaanu ku lahayn qaraabo iyo xaas, ahligu waa xaaskii iyo caruurtii, cashiiraduna waa xigtadii iyo qaraabadii, haddaanay jirinba keligii uu yahay oo qof qurba ku noola uu ahaa oon meeshan cidiba u deganine keligii uun ku maaragtay iska deganaa, lam tushtarad waxba la shardin maayo nafaqatu liyaab, soo noqoshada qarashkeeda iyada markaa la shardin maayo. Muxuu qiilku ka eegayaa? Wuxuu leeyahay mar haddii cid uu u soo noqonayaa aanay jirin oo carruurina aanay ka joogin, Ahal iyo xaasasna aanay u joogin, qaraabo kalena aanu meeshan ku lahayn, dee dadka halkan uu kaga tegaya kuwuu tegaya waa isugu mid, waxba isma dhaamaan. Marka waxba yaanu soo noqonin, halkaaba ha iska joogo. Kol hadduu hadda haysto wixii uu ku tegi lahaa, intaasunbaa shardiga. Soo noqoshada waxaa la yidhi dhulku isaga waa isugu mid kol haddii aanu meel la cashiiro ku lahayn, waa qiil. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay mufaaraqatu lma'luuf mashaqa, wixii loo bartay ka tegiddeedu sideedaabay mashaqo ku tahay. Markaa qofku meeshan uu la qabsaday ee uu ku soo noolaa ee uu bartay lagu kalifi maayo inuu ka tago, ee wixii uu ku soo noqon lahaa waa inuu haysto. Qolyaha qaarkood baa yidhi qiilkaa marka lagu socdo, hadduu guri meesha ku leeyahay, yaani cidiba u deganaanin, ma la odhanayaa gurigii ha u soo noqdo? Oo marka qiilka lagu socdo daciifkaa. Markaasay isku sii qabteen oy qaar yidhahdeen ha dee gurigii waa hantiye, inuu u soo noqdo waa la shardiya. Markaasoo halkan in lam yakun lahu bibaladihi ahlun wa cashiiratun, yacni walaa maalun wey, aanu xoolana meesha kaga tegayn. Qiil kaloo isla kuwaasi manhaajkula kan ka reebe waxa uu leeyahay may, maalka waa la iibin karaa, ha iibiyo, halkaa ha ka dhisto guryo kale iyo marka waxa weeyaan ha ku beddesho, laakiin waxba inuu soo noqdaa shardi maaha. Saasaa markaa qiilkaasi. Falow kaana hadduu qofku yahay yagsibu mid shaqaysta maa yafii wax ku filan bizaadihi sahaydiisa, wa safaruhu tawiilun safarkiisuna dheer yahay, lam yukallaf ilxaja inuu xajka tago lagu kalifi maayo. Wa in qasura haddii safarku gaaban yahay oo marxalatayn ka yar yahay, wa huwa yagsibu fii yowmin maalin uu shaqaysan karo kifaayata ayaamin maalmo wax ku filan, kullifa waa la kalifi. Qofkii xirfadlaha ahaa ee shaqaysanayay hadduu meel fog ka imanayo oo laleeyahay maadaama aad adigu kolleyba gacantaada ka shaqaysato ood waxii aad maalin walba soo saarta cunto, dee xajka iska dhex soco, xujayada waad shaqaysan uune, shaqadaadii baad wadi, tolmihii iyo wixii ka shaqee, iska soco, maxuu ahaay sida xajkii ku tag. Hadduu safarkiisu dheer yahay maya, lama odhanayo, waayo qof musaafira shaqadu way ku adkaan kartaa, cid u shaqaynayn waayaaba dhici karta, lagu kalifi maayo. Sidoo kale haddii safarku gaaban yahay waxaynu eegaynaa maxaa ku soo gala. Markaad maalin shaqayso wax aad 5 cisho iyo 4 cisho iyo 6 cisho ama 6 cisho 7 cisho aad kaga kaaftoonto shaqadii miyaad heshaa? Hadday haa noqoto waa ilaa dee 6 maalmood iyo bay ku qadaraani, waa maalmihii intii xajka lagu jirayey iyo safarkiisa isaga uu gaaban yahay, maalan maalin sii socda iyo maalin soo socda iyo maaragtay shantii maalmood ee xajka, adu wax noocaasa ilaa 7 maalmood wax noocaasay soo fadhiisanaysaa. Intaa wax ku filan hadduu shaqaysan karayo maalintii, dee hal maalin shaqayso oo deetana xajkii tag ayaa la odhanayaa, ila waad tegi karaysaa, waad xajin karaysaa biduuni mashaqa, iyadoon wax mashaqihii ku helin. Kollayba maalin baad shaqaysataa, wax fiican heshaa ood maalmo iska cuntaa. Markaa haddii wixii aad maalin shaqaysay uu xajkiiyo intii kuugu filan yahay, muddadii xajkana uu ku kafaynayo, waxaa lagu leeyahay waad baxaysaa. Laakiin haddii maalin walba wixii maalintaasu la biilan lahaa un uu helayo, ee wuxuu reerkii uga tagay iyo wuxuu qaatay iyo saas aanay u noqonaynin, dee markaa mashaqaa ku sugan in xajkii lagu waajibo. Shardigaa koowaad waa sahaydii iyo wixii sahaydu u baahnay. Athaani shardiga labaad wujuudu raaxila, gaadiidkii waa in la helayo, hashi. Liman qof waa in loo helayo baynahu wa bayna makkata isagiiyo maka ay u dhaxayso marxalataani, laba maalin socod ama laba marxaladood, yacni 80kii kiilo wey. Oo isagana safarkaa dheer yaa dee la leeyahay lagu kalifi maayo inuu lugeeyo, oo xadiidkiina way ka qaadanayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam istiaacada la weydiiyey, deetana uu ku fasiray azaadu waalraaxila, waa sahayda iyo gaadiidka istiaacadu. Marka xadiidka waxay rajaxayaan qaar culamada qaarkood inuu mursal yahay, qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin cidda markaa waslisay waa cid hiqaada lagu kalsoon yahay, marka mawsuulkana qaarkood waa rajaxaan. Calaa kulli xaal waa xadiid mashhuura, laakiin la isku haysto ma mursal baa mise waxa weeyaan mawsuul. Hadduu markaa mursal noqdo min maraasiil Xasan Albasri, marka waxoogaa dee dacfi yar culus ayuu noqonaya. Waxaa markaa la odhanayaa qofkaasi maaratay safarkiisu uu dheer yahay, lugayntu mashaqo ayay ku tahay. Laba cishoo sii socda iyo laba cisho oo soo socda xoog ba ha lahaado, dadka badankoodii way ku adag tahay, markaa lagu kalifi maayo. Fain laxiqahu, haddii ay ku haleelayso biraaxilati, raaxilada lafteedii, mashaqatun shadiida, kadeed adag, mashaqo daran oo uu ku kadeedmayo gaadiidka lafteedi, gaarigiiba qaban maayo, isagii baaba kadeed ah, diyaaraddii qaban maayo, iyada lafteediibuu ku kadeedmayaa. Waayahay, hashii waa saas oo kale, hashii qaban maayo, wuu ku kadeedmayaa. Waktigaa hore de markaa ushturita wujuudu maxmilin baa la odhanay. Hashii haddaanu sideeda intuu heeryadeedii wixii loo saaro aanu fuuli karaynin oo aanu sidaa u saarnaan karaynin, waxa la shardii in loo helayo maxmil wixii la odhanayay. Marka maxmilku wuxuu ahaa wax markaa gaadiidka lagu fuulo oo laba dhinac leh, labada dhinac laga kala rido oo dhinac walba qof uu fuulayo. Inagu malaha taasi maynaan malaha soo gaadhin baan u malaynay, ama dee maynaan lahaan jirin. Gurayntii maaratay awrta iyo waxaas carruurta loo gurayn jiray iyo qofka weyn ee waayeelkaa iyo taas way jirta, laakiin maxmilkani waxaad moodaa in aanu xaggeenna macruuf ka ahayn. Marka maxmilkaasi ayaa la shardiyayaayo, dee qofkii waa lagu dhex ridaya, halkiisaasuu iskaga jirayaa, meeshaa kalena mid kale ayaa ku jirayo. Waa kanku yidhi washturita, waxaa kale oo la shardii shariikun, qof la wadaagsada oo yajlisu fi shiqi alaakhar, dhinaca kale isna ku dhaca oo dhinaca kale fadhiista, iyaa isagana la shardiya si ay isu dheeli tiraan. Oo de haddii kale markaa mashaqadii baa imanaysa, mashaqadiina de waa waxaan marka horeba maaratay sahayda iyo raaxilada loo shardiyey. Waman baynahu wa baynaha duuna marxalatayn, qofkii isaga iyo Maka laba marxalo wax ka yari u dhaxaysay, wa huwa qawiyun cala almashyi, xoogna lahaa oo lugayn karayay, yalzamuhu alxaju, sidiisaasu xajku ugu waajib hadduu wixii kala haysto oo isaga raaxilo loo shardiyi maayo. Ilaa haddii aynu xadiidka sidiisa ku qaadno inu azaadu waraaxila nidhaahno, waxay noqon xataa ree Makaad kii aan ree Maka kii aan haysan gaadiidkii aan haysan inaanu xajkii tegaynin. De taasina sax ma aha. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dad lugaynaya iyo dad wax fuushanba xajka waa la tegey. Markaa reer Maka dee loo shardin maayo raaxilo, wixii ka agdhowna loo shardin maayo, waa hadduu xoog leeyahay uu lugayn karayo. Fa in dacufa, haddii qofku uu itaal daran yahay oo aanu socon karin oanu lugayn karin, lugtii ay rafaad iyo kadeed ku tahay, fakalbaciid, kii fogaa buu la mid yahay oo isagana raaxiladii waa loo shardeeyay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyay kownu zaadi waalraaxilati, sahaydii aan soo sheegnay iyo gaadiidka uu fuulayaa in ay yihiin faadilayni, kuwo dheeraad ka ah can daynihi, dayntiisii, oo wixii markaa dayn lagu lahaa wixii uu ku bixin lahaa ee wax kaloo uu ku bixiyo aanu haysanin xajka ku tag lo odhan maayo. Daynkaasi ama ha noqdo mid xaaliya ama ha noqdo mid mu'ajalahoo laakiin aanu u rajaynaynin inuu markaa helayo waxuu iskaga bixiyo.
Wa mu'nati man calayhi nafaqatuhum, waxaa kale oo la doonayaa inuu dheeraad ka noqdo ciddii biilkooda lagu lahaa qarashkoodii iyo biilkoodii, muddata dahaabihi wa iyaabihi, intuu maarata muddada hadda uu safar ku maqan yahay, sii socodkiisa iyo soo socodkiisa, ilaa in la dayaco shareecadu ma ogola. Wakafaa bilmari isman an yudayica man yaquut yaa meesha taalla. Markaa iyagii in la dayaco lama ogola, waa in markaa la helayo wixii looga tegi lahaa ee ku filaan lahaa. Wal asaxu, sida asixii waxa weeye, ishtiraatu kownihi, in la shardiyayo waxaan inuu yahay sahaydan iyo raaxiladu faadilan mid markaa dheeraad ka can maskanihi, gurigii uu deganaa, wa cabdin iyo addoon yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay likhidmatihi, si uu markaa ugu khidmeeyo. Gurigiisa qofka miyaa la odhanayaa iibiyo kira deg? Qiil baa lehaa. Haddii qofku intuu gurigii iibiyo qaybna ku xajin karaya, inta kalena uu kiro ku degi karayo, dee dadkaba ummad badan baa kira iskaga nool. Markaa gurigii inuu iibiyo kusoo xajiyaa waa waajib, qiil baa. Addoon u khidmeeya ayuu leeyahay, waanu u baahan yahay, kaan loo baahnay laga hadli maayo. Sidoo kale gurigu de hadduu qasri yahay oo isagoo kale kii ku munaasibka aanu ahayn ku ka weyn yahay, de isagana kaana waa la odhanayaa iibiyo guri maarata adiga kugu munaasiba iibso, inta kalena xaja ku tag. Laakiin gurigiisii maarata maskanu milihi, gurigii isagoo kale uu degi jiray iyo addoonkii uu u baahnaaye aanu ka maarmayn baa laga hadlaya. Maxauna uga baahan? Yani maalan waaba qof dee maalan naafo ah oo u baahan, ama hadduu indhala ayaa cid kaxaysa, addoonkan inuu kaxeeyo u baahan yahay. Haddii uu markaa lugala yahay, dee inuu markaa u adeego ayuu u baahan yahay. Aw lidakhaamatihi bay yidhahdaan, xataa hadduu maaragtay qof dee aada u jir weyn yahay oo aan isagu isu adeegi karin oo uu u baahan yahay markaa cid u khidmaysa, iyadana waa soo gelaysaa. Markaas ma la odhanayaa addoonkii iibi? Qiil baale waa la odhanaya, laakiin muctamadku waxa uu leeyahay maya, taasi baahi xooggan baa loo qabaa guriga iyo addoonkaaba, kiraduna waa rafaad iyo dee waa dani kubadday weeyi. Markaa qofkii loo gelin maayo culayska intaa leeg, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, culayska intaa leeg la saari maayo. Wuxuu yidhi waanahu asax waxa weeye yalzamuhu qofka inay waajib ku tahay sarfu maali tijaaratihi, xoolihii ganacsigiisa raasamaalka ahaa inuu ku bixiyo ilayhimaa ila zaadi waaraaxilati, zaadkii sahaydii iyo raaxiladii inuu ku bixiyo raasamaalkiisii uu ku ganacsanayey. Hadduu qofku dukaan leeyahay, faa'iidada ka soo baxdaana aanay xajkii ugu filayn, laakiin haddii dukaanka gebigiisa uu iibiyo ay lacagtaasi noqon karayso sahaydii uga tegi lahaa xaafadda iyo wixii uu isagu sahay iyo gaadiid ka dhigan lahaa ilaa inta uu ka soo noqonayo, miyaa la odhanayaa dukaankii iibi oo xajkii wuu kugu waajibay, mise waxaa la odhanayaa kuguma waajibin? Laba wejhi ayuu inoo sheegay. Wejhi baa wuxuu odhanayaa may, lama odhanayo. Weliba Imaam Alxaramayn masalada siduu ku suuraynayo, isaga oo asal uga dhigaya qofkii mufliska ahaa, qofkuu caydhoobee dayn lagu yeesho, oo tii xoolihiisa la iibinayo la xaraashayey, dadkii daynta ku lahaana la siinayey, wixii loo soo reebayey wuxuu ahaa isku joog uu xidho iyo nafaqadii maalinta iyo habeenkaasoo ay qaar soo geliyaan. Waxaa la isku haystay markaa raasamaal miyaa looga tegi, wax yaroo uu ku ganacsado oo dee uu xaafadda ka biiliyo miyaa looga tegi mise looga tegi maayo? Muctamadkuna wuxuu ahaa inaan looga tegaynin nafaqada maalintaasu baa wixii dambana waa mustaqbal, arsaaqadana Ilaahay baa haya, isagaa markii horeba keenay, iminkana isagaa keeni. Xajkiina markaa halkaa iyuu ka sii farcay. Weliba wuxuu ku suuraynayaa masalada markii aanu qofkaasi qof xirfadla'a ahayn oo ha dhow toole la filanayo inuu xirfaddiisa ku shaqaysto. Ama haddii uu yahay qof xirfadla'a oo Haddii raasamaalkan yari ka baaboo, xirfadiisii kale la soo baxaya, ama macalinimo ha noqoto ama maaratay farsamo yaqaan kale oo de maaratay uu yahay ha noqote. Kaa daahirka kalaamka Imaamulxaramayn waa inaan khilaafkani aanu gelin, ee ka khilaafku gelaya uu yahay kaa aan xirfad kalena lahayn. Marka ka noocaasa miyaa la odhanayaa hadduu doono hadhow miskiinba ha noqdee raasamaalkii ha ku xajiyo? Muctamadku wuxuu leeyahay haa, ku xaji baa la odhanaya, xajku wuu kugu waajibayaa. Maxaa yeelay nafaqada carruurta ay kugu leeyihiin waa intaa aad sii socoto, intaad soo socoto, mustaqbalka intaa ka dambeeya in la noolaan ba Ilaahay baa. Haddii la noolaadana arsaaqadda isagaa markii hore keenay, iminkana isagaa keeni doona. Adiguna ma noqonaysid qof dayacay ciddii aad biilinaysay, ila nafaqadii muddadii aad ka maqnayd waa adigana uga sii tegey. Kan kale ee mufliska ah nafaqatulyowm waleyla intaasunbaa u waajiba. Dee nafaqadii saha dambe adiga lagaama rabo, Ilaahay baa subxaanahu watacala taa kafaala qaado, isagaa keenaya. Adiga maantaa lagaa rabaa inaad markaa dadkaagii aanad hakranin, maalintaa la joogo inaanad waxba ka hakran baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi athaalithu, shardiga saddexaad, amnu ariiq, jidkii la marayay waa inuu aamin yahay oo nabdoon yahay. Falow khaafa calaa nafsihi, hadduu naftiisa uga baqayo, uga baqanayo sabcan bahal, aw caduwan ama cadow, aw rasadiyan amaba se mooryaan ama budhcad jidgooyo samaynaysa oo dadka baadhanaysa, walaa ariiqa siwaahu, jid kaloo la maraana aanu jirin, lam yajib ilxaju, xajku waajibi maayo. Liqowlihi tacaala man istataaca ilayhi sabiila. Dee marka haddii jidkiiba uu xidhan yahay oo tuugtaasi iyo balaayadaasi ay joogto, dee wuxuu noqonayaa markaa qof hayru mustaiica buu noqonaya. Waladharu buu yidhi, qowlka xoogga badani, wujuubu rukuubi albaxri, waa in ay waajib tahay badda in lagu safro oo doonyihii la raaco, in halabat asalaamatu, haddii badbaadadu ay badan tahay. Baddii baa markaa laysku hayaa qofkii xaramkii ay badi ka xigtay ee dhul berriyo uu maraba aan haysan, inuu bad maro iyo inuu iska joogo ay noqonaysay, ma la odhanayaa badda mar? Iminkana dee hawadii baa soo korodhay, hawada mar ma la odhanayaa? Baddan baad uga qiyaas qaadan. Marka waa labadu waa bijaamic ana fii kulli minhumaa khataran, mid walba khatar buu dee leeyahay. Oo hawadaa sare markaad marayso ee intaasoo kilomitir dhulkii kuu jiro, wadnahaad dhulka haysaa, ilaahuna bixi baad leedahay, si ay wax noqon doonaan Ilaahay baa. Baddiina waa saasoo kale. Haddaba meesha safarkaa khatarta ah ma loo gelayaa xajkii oo ma waajibayaa haddii si kale aanay jirin, mise waajibi maayo? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leey ma waajibayo, waayo waxani waa wax khatartiisa iskale, cawaarid ulbaxri casiratu dafci bay yidhahdeen. Badda wixii kugu kaca iska difaaceedu waa wuxuu adag yahay, ilaan dhulka meelun baad u carari, geed baad ku gabani, waxbaad fuuli. Laakiin hadday meeshii baddii tahay inaad loox yar fujisato uun mooyaane, kaana si aad u heliba Ilaahay og yahay, wax alliyaalo waxaad samayso garan maysid, dabaashuna intay kuwadii Ilaahay unbaa og. Markaa waxay yidhaahdeen waa cawaarideedii waxyaalaha kusoo boodadeedu waa wax ay halis tahay. Dee hawadiina waa la mid, soo maa? Inaad halkaagaasu da Ilahay ku barido mooyaane wax aad samayso, haddaad baarashuud hesho diyaaradooda fiican tahay baa la odhan karaa, balaa waxoogaa waa fiican tahay, laakiin wax kale ma jiro. Haddaba qowlkaasi isagu saasuu leeyay, meeshaas waajib ma aha. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay waxaa istiaacada waxaa la eegaya wixii bani aadanka aan rafaad iyo kadeed ku ahayn. Baddana bani aadamku danihiisa caadiga aba wuu ugu safraa, hawadiina maanta waa saas oo kale. Wax markaa waxa weeyaan cabsi badan ah oo laga qabaa ma jiro, maadaama ay inta badan salaamadii iyo badbaadadii ay badan tahay. Qofka caadi wax markaa caadi oo noloshiisii kamida iyay noqotay, markaa caadi weeyaan, waajibnimadii meesha ka saari mayso. Kaasaa muctamad. Waa markii de markaa dhulku Baddii degan tahay de, lakin baddii kacsan tahay dee halabat salaama meeshii ma jirto. Wa annahu adhar waxa weeye talzamuhu qofka way ku waajibi ujratu lbadraqati, kuwii ilaalada ahaa ujuuradii ay qaadanayeen qofkii way ku waajibaysaa. Qowleyn baad mooddaa inuu ka dhigay halkan, ama dee daahirkiisu waa saas. Kolley kutubta qaar badanoo kamid ihina ama maaratay wajhayn bay ayay maratay masalada waa laba weji, laakiin waxaad mooddaa malaha dee wal adharudi inuu wal asaxu yidhaahdo malaa ikhtisaar ahaan iyo uga baydhay, laakiin meeshan adhar ma ahee waa alasaxu weeyaan, ilan khilaafku waa laba wajhi weeyaan. Sidanna waa sidii Imaamulxaramayn uu rajaxay. Haddii qofku maarata loo baahdo dad markaa dadka kaxeeya ama staff iyo waxyaala loo baahan yahay, ciidan iyo wax noocaas, ama de ninkii madaxda ahaa inta badan oo kale waxa laga yaba inuu isaga baahdo ciidan raaca oo markaa keligii waxoogaa dee wax u sansanqarayaan, ma la odhanayaa markaa xajkii wuu kugu waajibay, kuwanna waa inaad adigu kaxaysatood bixiso waxooda, mise waxaa leeyahay xajki kuguma waajibin? Mar haddii aad baqayso oo cabsi xaqiiqiya ay tahay, ilaa aad lacagtaa bixisana aanad xajkii tegi karin, waxaad la mid tahay kuwii markaa jidgooyada loo gelayay oo kale. Waa laba weji. Aduu culammadu kutubta badankeeda waxaad moodaa waxay leeyihin ida xtaaja ilaa khafaaratin lam yajib ilxaju. Qofku hadduu u baahdo ilaalo, staff inuu kaxayso, si kale aanu ku xajin karin oo halis uu gelayo, xajkii ku waajibi maayo, waayo amnu ariiqba meeshii ma yaalo. Laakiin Imaam Alxaramayn qolyahaas wuxuu ku fasiray hadalkooda khafaarada ay sheegeen in ay tahay rasadigii aynu soo sheegayni, kuwii jidgooyada ahaa ilaa lacag la siiyo mooyaane haddaan si kale lagu soo xajin karayn. Yacni kuwa laga hadlayaa waa kuwaas, inaad kuwaa lacag siisa mooye si kale haddaanad ku xajin karin markaa waajibi maayo. Ama haddii laga hadlayo inaad adigu maarata u baahan tahay dad markaa maarata ilaalo ku kaxaysa, taasi iyadu way waajibaysaa, waxay la mid tahay aalaadkii kale ee xajka. Sida raaxiladiiba haddaad awoodaysa inaad usoo iibsata ay kugu waajibayso, sahaydii markaad awooddeeda yeeshay inaad soo iibsata ay u waajibayso, adawaadkii aad ku xajin lahayd ayay ka mid noqonaysaayo waa waajib. Saasuu markaa Imaamulxaramayn uu yidhi oo uu rajaxay, shaykhaynkuna waa ku raaceen. Wuxuu yidhi wayushtarau, waxaa la shardiyaa wujuudu lmaa, biyihii in la helayo, wazaadi, sahaydiina la helayo, fi lmawaadici, meelihii almuctaadi looga bartay xamluhu in laga soo qaado madkuurka biyihii iyo zaadkaa, minhaa mawaadicdaas, bihamani lmilina waa in lagu helayo. Wujuudkii baadkaas ku tahay bihamani lmili, lacagtii markaa u munaasibka ahayd. Waate waa maxay thamanulmiligu? Wa huwa alqadru allaa'iqu bihi, waa wixii ku munaasibka ahaa sahaydan iyo biyaha, fii dalika azamaani, goortaa, walmakaani, iyo goobtaa. Wuxuu yidhi sheekhu, dee qofku wax alle waxa uu biyo u bahay hadduu safar dhul a gelayo, halkan ilaa iyo Maka oo xaggii Masar ka soo wareegayo, biyaha uu intaa u baahan yahay oo dhan iminka sii wada qaado miyuu kari karaa? Raashinka uu intaasoo dhan u baahan yahay iminka sii wada qaado ma kari karo. Iminka qayb buu dee qaadanaya macquula. Markay ka dhammaanayso sida caadiga ah meelihii laga iibsan jiray ee markaa intood in markaa waxa aad halkii ku gaadha aad sii qaata, hadhowna aad halkaa ka miisato sidii ay caadadu ahayd, waa in la helayo oo meelihii hadhow laga miisan karayo. Markuu intan sii qaato meel heblaayi kaga eg tahay, meel heblaayadii waa in laga helayo wixii oo iiba cala alaqal, biyo iyo sahayba, biyo iyo baadba. Lacagtuu ku helayaana waa in ay tahay lacagtii looga bartay ee wakhtigan oo kale meeshaasoo kale lagaga heli jiray. Laakiin haddii lacagtii lagu dallacayo oo yani waxyaalo gaariya ay jiraan, waxyaalo soo kordhay, duruufo gaariya ay jiraan, laakiin aanay ahayn waxaan wakhtigan oo kale wixii looga bartay, De waxay noqonaysaa markaa inuu markaa aanu xajkii ku waajibin. Wuxuu yidhi wacala fi daabbati wujuudu lmaai, biyihii in la helayo, wazaadi la helayo, wa calafi daabbatina la helayo. Daabbadan uu wato, dameerka ama awrka uu wato, calafkiisii waa inuu helayo fii kulli marxala, marxalo walba, marxalo walba de marka sii marayaba, meel walba waa inuu calafkeedii uu markaa de ka helayo. Ilaa daabadiisiina dee waa noolahaasoo wuu ku kadeedmaya haddii uu waayo calafkii. Inuu imika sii wada qaataana waa mashaqo iyo kadeed. Wa fi lmar'ati, wa yushtaratu fi lmar'ati, gabadhii waxaa loo shardiyayaa an yakhruja macaha inuu la baxo zawjun, ninkeedii, aw maxramun, ama maxramkeedii, aw niswatun hiqaatun, ama dumar lagu kalsoon yahay. Saddex mid ahaan ayaa laga rabaa gabadhii si uu xajku ugu waajibo in ay helayso. Midka koobaad waa in ninkeedii uu la baxayo, khalaas waa ku filay. Haddaanu la baxaynin, maxram ma helaysa? Hadday maxram helayso, ama xaggii radaaca ha noqdo, ama xaggii nasabka ha noqdo, ama xaggii musaaharada ha noqdo, maxramkaasi waa ku filan yahay isagu. Haddaanay kaana helaynin, dumar ay israacaan ma la helayaa baa la leeyahay, ugu yaraan laba kale si ay saddex u noqdaan, oo lagu kalsoon yahay oo aan dad xunxun ahayn, oo hadhow toole de iyaga laftooduba inay markaa jir ka tuuraan laga baqanaya waa inaanay ahayn, ama ay dad xunxun ku wareejiyaan. Dad lagu kalsoon yahay, dumar lagu kalsoon yahay ma helaysa? Hadday ilaa saddex gaarayaan dumar oo lagu kalsoon yahay, xajkii wuu ku waajibayaa oo ay tegi karayaan oo shuruudihii kale ay u dhammaystiran yihiin. Oo de waxaa la doonayaa waxa weeye waa in jidkii uu aamin yahay, bixitaankii gabadhuna wax ba'siya looga baqanayaa aanu jirin. Taasina waxay ku dafcismaysaa in intaa mid kamida la helo, oo saddexdaa dumarii waa ku filaanayaan. Xadiidkiina wuu tusinayey marka amnigu dhaco in la arki doono gabadha markaa ka soo xajiyaysa Xiira ama Xadramowt. Marka Xiirana dee waa xaggaa iyo Shaam, Xadramowtna waa xagga Yamanta, yacni meelaha fogfog, gabadhii oo ka soo safraysa oo ta'umu lbeyt, Kacbada u socota, laa takhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamiha, inay yeygana uga baqato adhigeeda, Ilaahay inay nafteeda uga baqato mooyaane wax kale iyadoo aan ka baqanaynin. Marka wuxuu ku tusaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam nimcada amniga ee dhici doonta. Marka waxay tusisay gabadhaasi inay keligeed soo safarto, keligeed inay soo safarto iyadiioo aan cidiba la socon, laa jiwaara macaha, sida riwaayadka qaarkood ku jirta, in ay markaa arrin bannaan tahay oo aanay macsiyo ahayn. Ila nimcada dhici doonta nebigu macsiyo uguma tusaalaynaye. Fadalla calaa jawaazi khuruujiha, inay soo baxdaa inay bannaan tahay iyo arrintaas tusisay. Laakiin wujuub laga qaadan maayo baa la yidhi oo keligeed inay baxdo, bani aadamku keligii uu ka baqaa, raggaaba laga ninkaaba laga yaabaa keligii inuu waxoogaa waxsho iyo markaa qaloodo. Markaa gabadh markay tahayna dee waana lagu soo dhiiranayaa, amni kastaaba ha jiro, laakiin haddana waxoogaa qala ah inay timaad baa dhici karta. Marka inay ay noqon karaan alraakibu shaytaanna waa kii xadiidku ahaa, waalraakibaani shaytaanaani waalhalaathatu rakbun. Marka inay saddex kale ay heli kara, laba kale helayso, saddex isku noqon karayaan iyaa shardiya. Wuxuu yidhi walasaxu, asax waxa weeye annahu laa yushtaratu, in aan la shardiyaynin wujuudu maxramin liixdaahunna, mid iyaga kamidihi inay maxram wadataa shardi ma aha. Saddexdooda inay midi maxram wadataa shardi ma aha. Maxaa yeelay kol haddii amnigii uu jiro, waxshadii iyo baqihiina ama maarata qaladiina ay saddexdooda de ku dafcismayso, aan cidina markaa damcayn, markay saa u badan yihiin, waxba markaa maxramkii daruuri noqon maayo. Kaa kale wuxuu leeyahay maya, waa loo baahan yahayo inay rag la hadlaan bay u baahan karaan, Waxyaalaha la soo darsi kara, cid caawisay u baahan karaan oo waxyaala dee raggii un ay qabanayaan baa dhici karta. Markaa ninkii ajnabigaa soo dhexgalka uu soo dhexgelayaana culayskeeday leedahay. Mid iyagii kamidoo inay maxramkeedii wadato, iyadoo ay markaa baahiyahooda ninkaa usoo gudbiso, si isaguna markaa wixii ragga ay uga baahdaan uu isagu usii gudbiyo, xidhiidhiyuu noqonayaa marka. Wa annahu asax waxa weeye yalzamuhaa waxaa ku waajibi ujratu lmaxrami, maxramkeedan la baxaya in ay markaa ujuuradiisa siiso, idaa lam yakhruj, haddii aanu baxaynin, ilaa biha, inay bixiso mooyaane. Hadduu yidhaa maxaad siinaysaa, waan kula xajkii baa doonaysaa inaad tagto, buu kugu waajibay? Aniga iguma waajibin. Markaa de haya xajkaan kaa bixin maya, ujro iska bixi, markaa ujradii ka qaato. Ama u yidhahdo anu xajatulislaamkaygi waan soo gutay, xaj dambe laygu leeyahay ma jiro, adigu hadda kugu waajibay, dee markaa anigu hawshaa geli maayo haddii aad wax iska bixinayso mooyaane. Hadday markaa ay de markaa saas uu yidhaahdo, miyay ku waajibaysaa in ay wixii bixiso? Ujradii miyuu ku yeelanaya mise ujradii ku yeelan maayo? Wuxuu ku yidhi sida asaxa ah waa lagu yeelanaya, waa inay bixiso, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Si kale haddaanay ku xajin karin, dee waa inay markaa samayso. Ka kale wuxuu leeyahay maya, nafaqadii xajka wax ka dheeraada weeyaan ujradeeda, markaa wax ka dheeraada lagu kalifi maayo. Hadday si kale ku weyday xajki ku waajibi maayo, waayo kan laguma qasbi kara inuu raacu la baxo, ilan isaga waajib ma saaree. Iyadiina nafaqadii xajka wax ka dheeraad ah lama saari karo, marka xajka wuu ka dhacaya ayuu qiilka kale leeyahy. Zawjkeediina waa la mid, sidaa maxramkaba la yidhi iyuubuu zawjkiina la mid yahay, maxramka lagu tusaalaynaya. Alraabicu, shardiga afraad. Marka dee intan uu ina soo yidhi wayushtaradu wujuudulmaai wazaadi, intan gaar umuu tirinin, waxaad moodaa un inuu ka dhigayo min tatimati ashuruud asaabiqa, oo zaadkii iyo raaxiladii uun markaa shuruuddeedii inuu markaa ka dhigayo, intan amnu ariiqi maaratay maxramkan gabadha iyo waxyaalahanna uu amnu ariiqii raacinayo iyaad moodaa. Haddii gaar loo kala tiriyana waa caadi oo shuruudda laga dhigo ilaa 7. Wuxuu yidhi an yahbuta waa inuu qofku ku sugnaanayo cala araaxilati, gaadiidkii, bilaa mashaqatin shadiida, kadeed daran isagii oo aanay soo gaadhaynin. Waa ka aynu lahayn diyaaraddii ma qabanayo, ma gaarigii ma qabanayo, waa la isku rafaadaya, isaga iyo kii wadayba way isla kadeedmayaan, dee qofka xajku ku waajibi maayo. Wa cala alacmaa, qofkii indhaha la'aa waxaa ku waajibaya alxaju, xajkii, in wajada qaa'idan, hadduu helayo cid kaxaysa. Wa huwa kalmaxrami fii xaqi lmar'a, sidii maxramka aynu soo nidhi markii gabadha laga hadlayey ayaa isagana qaa'idkiisu noqonaya, oo axkaamtii aynu sheegnay aynu nidhi haddii aanu maalan la baxaynin ilaa biujra, ujra iska bixi hadduu odhanayo, dee waa sidii oo kale inuu kiraysto ayaa ku waajibaysa. Waalmaxjuuru calayhi lisafahin, qofkii xayiraad la saaray safah daraaddii, ka hayrihi unbuu la mid yahay oo xajkii wuu ku waajibaya sida dad kale ugu waajibaya. Laakin laa yudfacu lmaalu ilayh, waa qof mukalafe, laakin laa yudfacu lmaalu ilayh, xoolihii un baan loo dhiibaynin, bal yakhruju macahu lwaliyu, ciddii markaa weligiisa ahayd ayaa raaci oo lacagta u sidi, aw yansibu shaksan lahu, ama wuxuu u magacaabi qof lacagta u sida oo ku nafaqeeya kolba wixii loo baahan yahay. Halkaa wuxuu kaga baxay istiaacada nooceedii koobaad oo mubaasharada ahayd. Annawcu athaani buu yihi, qaybta labaad, istiaacatu taxsiilihi bigayrihi, waa awooddii qofku u lahaa xajkii inuu ku maaragtay keeno cid markaa kale, inuu xajkii ku jirsiiyo, yani uu ku xajiyo maaragtay cid kale ficilkii. Faman maata, waa laba qolo markaa. Qofka koobaad, faman maata, qofkii dhintay, wa fii dimmatihi xajun, iyadoo xaj lagu leeyahay, wajaba waxaa waajiba alixjaaju canhu, in laga xajiyo ayaa waajibi, min tarikatihi, waxaana laga xajinayaa wixii uu ka tegey. Qofka oo xajkii lagu yeeshay Oo xajkii ku waajibay laakiin aan xajkii tegin, oo iyadoo u suurowday inuu xajkii tago ayaanu tegin, uu dib isaga dhigay, dibdhigiina wuu ku dhintay. Markii xajkii dhammaaday kadib buu dhintay. Hadduu xajkii oo dhammaan dhinto, inaanu xajkani ku waajibin baa caddaanaysa. Laakiin markii xajkii dhammaaday kadib, isagoo weli awooddii leh ayuu xajkii dhammaaday. Markaa kadib buu dhintay, ama isagoo saboola ama isagoo haniya, suu doona marka dambe ha noqdo, waxay nagu filan in xajkii dhammaaday isagoo awooddii leh. Marka maxaa caddaatay? Xajkaa inuu tegi karayey ee uu dhayarsaday, dib u dhigay xajkii. Markaa waxanu leenahay istaqara fii dimmatihi, qofkan dimadiisa ayaa xajkii ku sugnaaday. Xataa hadduu dib sabool ka noqdo, waajibnimadii ka dhici mayso. Haddaba qofkii noocaa ahaa haddii uu wax ka dhinto lagaga soo xajin karo, waxa ku waajiba ahalkiisii in ay markaa kaga soo xajiyaan. Ilan waa dayn lagu leeyahay, wa daynullahi axaqu an yuqdaa weeyaan. Dayntuna waa ti dhaxalka ka horreynaysay, ma dhaxlayaan ilaa xajkii laga soo bixiyo. Shaaficiyada iyo xanaabiladaa qabta, waxaanay daliishanayaan xadiidkii saxiix Muslimka ku jiray, gabadhii tihi: "Yaa Rasuul Allah, ina ummii maatat walam taxuja qatu, afa axuju canha?" Hooyaday way dhimatay, xajna may tegin, weligeed may soo xajin, ma ka xajiya? Deeta nabigu alayh sala slam ku yihi: "Xujii canha." Weliba waxaaba riwaayad kale ku jirta: "Ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadayti, akaana dalika yujziu canhu?" Marka kan waxa wey waa xadiid kale oo markaa masale nin ku saabsanayd weeye. Taa lafteeda waa lasoo: "Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynu", haddii hooyada dayn lagu leeyahay ma ka gudi lahayd? Haa, fa dayn llahi xaqu an yuqda bukaasi ah. Xadiid kale, nin baa nebiga calayhi salatu salaam u yimid, markaasuu yidhi: "Aabbahay ma ka xajin karaa?" Aabihii markaa geeriyooday. Markaasuu: "Ara'ayta low kaana calaa abika daynun faqadaytahu canhu, akaana dalika yujziu canhu?" Ma ka gudi lahaa? Markaasuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Faxjuj canhu." Yani wuu ka gudayaa wey, oo xajatulislaamkii wuu u noqonaya. Kaasi waa xaggii wujuubka, waa xaggii ila inagu shartulwujuub baynu ka hadlayna. Laakiin haddii aanu kuba waajibin, ma laga soo xajin karaa? Waxay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala kitaab alwasaaya. Goormay bannaantay in laga soo xajiyo, goormaanay bannaanayn, iyadu waa kitaab alwasaaya bay ku imanay. Lakin marka waxaa laga hadlayaa goormay waajib noqonaysaa in laga soo xajiyo. Waa markii isagoo xajku ku waajibay uu geeriyooday, tarikale uu ka tegey, maal lagaga soo xajiyana uu ka tegey, markaasay waajibaysa. Wuxuu yidhi: walmacduubu, waa kii labaadee markaa istitaaca bilghayr. Walmacduubu, kii maarata bilaa awoodda ah, bilaa tamarta ah, ama waxaad tidhahdaa bilaa laxaadka ah. Laakiin xaqiiq ahaan macduub waxaa noqonaya waa qof kasta oo ama markaa naafanimo awooddii ha uga tagto ama gabow ha uga tagto, waa qof kasta oo bilaa tamar noqday weeyaan, oo hawlgab noqday. Marka malaha hawlgab in la yidhaahdo ayay ku fiican tahay. Qofkii hawlgabka noqda, yani qof aan waxba maarata qaban karin, aan socon karin, aan gaadiidkii qaban karin. Alcaajizu waa kan kuusii fasiray. Alcaajizu ee markaa ka maarata tamar dareeyey can ilxaji binafsihi, iskii inuu usoo xajiyo, waa kaa weeyaan. Ama naafa ha noqdo ama yaanu noqonin, dee gabog iyo wax lamid ah ku dhaco. In wajada, hadduu helo, ujrata man yaxuju canhu biujrati lmili, ciddii ujratulmithli kaga soo xajin lahayd lacagtii uu siin lahaa hadduu haysto, lazima, waa ku waajibay. Isagu markaa ma tegi karo, laakiin lacag buu haya. Lacagtaasi waxay gaadhaysaa lacag xajkii ku filan oo sidii caadiga ahaydee wixii lagu soo xajiyi jiray oo kale ah, ama qofkii qof ka soo xajiyaya wixii uu caadi ahaan qaadan jiray ayuu helayaa. Caadi ahaan wixii uu qaadan jiray qofka qof ka soo xajiyaya ayuu helayaa. Dee markaa xajkii wuu ku waajibayaa. Oo dee iyadana waxaa looga qiyaas qaadanayaa qofkii aan maalan biyihii haysan inuu iibsado mooyaane, aytaynu soo marnay.
Qofkii cidqu raqaba uu ku waajibay ee aan haysan laakiin iibsan karaya. Maadaama xajkii ay caddaatay in niyaaba ay geli karto oo qof qof kale uu naa'ib uga noqon karo, weliba waanay sugnaatay ina fariidat alxaji adrakat abii shaykhan kabiira, fariidadii xajka ayaa aabbahay soo haleeshay isaga oo oday ah oo weyn, ayay gabadhii tiri. Ina fariidat alxaji, ina fariidat allahi fi lxaj maarata adrakat abii shaykhan kabiira laa yastatiicu an yahbuta cala araaxila. Fariiday ku magacooday marka, fariidadii Ilaahay baa soo haleeshay. Soo ma arkaysid? Nebigu markaasay tiri ma ka xajiya? Markaasuu yihi nacam. Xajatulwadaac baa waa khasacmiyadii. Marka waxay tusisay qofkii isagoo nool mar hadduu macduub yahay in niyaabo uu xajkiisii geli karayo. Dee khalaas, markaa mar haddii niyaabo uu geli karayo xajkii wuu awooday bay noqonaysaa. Waxaanu ku awooday inuu lacag iska bixiyo. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waa inuu lacagtii iska bixiyo. Wayushtarau waxaa la shardiyi kownuhaa faadilatan in ay dheeraad ka tahay can ilxaajaati baahiyihii almadkuurati aan ku soo sheegnay fii man xaja binafsihi, qofkii naftiisa ka xajiyayey wixii aan lahayn sahayda iyo raaxiladu dheeraad ha ka noqdaan, sida dayntii iyo wixii lamidka ahaa, halkanna waa inay dheeraad ka tahay ujradan uu bixinaya. Laakiin hase ahaatee laa tushtaradu halkan la shardin maayo nafaqatu lciyaali, dadka uu biilinayo nafaqadoodii dahaaban wa iyaaban, taa la shardin maayo. Ilan isagii baa dhex jooge, hadduu wax ku filan yahay isagii baa dhex joogo, lagama kaxayn. Kol haddaan isagii laga kaxaynin ujradani hadduu doono markaa waxa weeyaan muddatu dahaabka wax ku habeenkaa iyo maalintaa wixii uu siin lahaa kol hadduu hayo wixii ka dheeraadkaa waxa weeya way ku waajibaysaa inuu xajkii ku bixiyo haddii ay ku filan tahay. Iyagiina dee markaa sidii kale markaa wax u nafaqayn karo ayuu u nafaqayn, hadduu de markaa wax u shaqayn kari waayana waxba ku waajibi maayaan. Wuxuu yidhi walow badala, haddii uu bixiyo waladuhu ilmihiisu caruurtiisii aw ajnabiyun ama qof kaleba maalan xoola hadduu odaygii siiyo lilujrati si uu markaa xajka ujuuradeeda isaga bixiyo uu yidhahdo hoo lacagtan aabbo qof dirso kaa soo xajiya, ama nin kale aba yidhi hebelow xajka maa tagtay? Maymaan tegin, intanaan kuu dhiibay hooyo cid iska dir, adiguma tegi kartide qof kaa soo xajiya dirso. Wuxuu ku yidhi lam yajib qabuuluhu fi lasaxi, sida asaxu yahay inuu aqbalo lacagtaa qaata waajib ma aha, waayo mashaqaa ku sugan aqbalka lacag qof laga aqbalayo, siin lacag ah aqbalka qof laga aqbalaya mashaqaa ku sugan, bani aadamkuna wuu dhibsadaa minada iyo maaragtay mana sheegadka hadhow toole looga baqayo iyo qadaadada ku jirta, marka waa midno culus baa leeyihi. Muqaabil alasax ayaa le maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ninkani si kale haddaan kusoo xajin karin lacagtaa la siiyey ha qaato, lakin waxa mashaqadii laga cararaye markii aynu waxyaalihi aynu soo shardiyen loo soo shardiyayey iyaa halkana ku sugan, oo mashaqatu lminna waa mashaqa cadiima wey. Fuqahadu baasha waa ka dagaalama. Waayahay, waa hadduu lacag bixiyo xataa inankiisii inuu ka aqbalaa waxba waajib ma aha. Walow badala alwaladu aacata, haddii inankiisu ama maarata inantiisu waa isku mid une carruurtiisa laga wadaa ay yidhaahdaan waanu ka ogol lahay inaan kaa soo xajino, anigaa aabba kaa soo xajiyay, wajaba qabuuluhu, waa ku waajib inuu aqbalo, waayo taasi wax midna ah kuma sugna, lacagta isa siinteedaa midna ah, laakiin maaragtay afcaal in qofka loo sameeyo waxba midna maaragtay midna saasi kuma jirto, dawaata hadiyaddaba la isku keeno. Almina bilmaal taasaa culus baa leeyi. Alaa tara ana alinsaana yastankifu can alisticaanati bimaali alghayr walaa yastankifu can alisticaanati bibadanihi fi lashgaal. War u fiirso, yani wuxuu ku leeyahy qofku wuxuu ka santaagaa qof kale lacagtiisa inuu wax ku qabsado oo yidhaha hebelow arrintaa iga bixi. Dadka ahlulmuru'aadka ah laga hadlaya, dadkii shaxaadka la qabsaday lagama hadlayo. Dadka ahlulmuru'aadka, inkastoo inaga fuqahadeenu Halkaasunbay qiyaasta ka qaataan, ahlulmuraa'aday ka qaataan markay axkaamtan waajibaadka ka hadlayaan. Laakiin maalikiyadii oo kale iyagu waxay leeyihin kii dawarsanayey ee kasbigiisuba dawarsiga ahaa xajku wuu ku waajibaya, waayo shaqa kagama habsaamaya, shaqadii waa u socota, halkaasaabay kusii maarata ugu sii badanaysaa bay yidhahdeen, oo intuu halkan ka helayay wax ka badan baaba halkaa ka helaya. Laakiin shaaficiyadu maadaama su-aashiina sideeda ay madmuum u tahay, shareecadii maarata waxa weeyaan aanay dhiiri gelin ay ka digtay, wax markaa dee qofka markaa waxa weeyaan muslimkii inuu iska ilaaliyo ay maarata qurxoon tahay in ay tahay, kumay waajibinin kaa dawarsanaya, kumay waajibin kasbigiisu uu su'aalu naas yahay, kumay waajibin xajka haddana wax kala haysan. Wakada alajnabiyu fi lasaxi buu yidhi, qof ajnabiga hadduu yidhaahdo waan kaa soo xajiyayaa, iyadana inuu ka aqbalaa way waajibaysaa wejhiga asaxii siduu leeyahay. Way waajibaysaa waa laga hadlaya oo xajkuu kugu waajib. Hadduu qof yidhahdo waan kaa soo xajiyaya, inaad haye tiraahdaa waa kugu waajib, liannaka qadarta cala alxaji, man istataaca ilayhi sabiilan, soo ilahay ma odhanin qad istatacta bilghayr, maadaama aad tahay qof macduuba, maaha un de qof kaste idinkan ka hadlayna waa macduubkii. Mar haddii aad ka quusatay inaad adigu maarata lugahaaga ku soo xajido, waa inaad aqbashid kaa kale, min baabi maarata maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib ayuu markaa noqonaya. Kan kale muqaabil asixina wuxuu leeyahay ajnabiga minad baa ku jirta oo hadhow baa laysku mana sheegan karaa, ayaanay arrintaasi waa culays ayuu markaa leeyahay qofka ajnabiga, laakiin ilmihiisu dee qofka kuma cusub. Anu waxaan isla yar iska mawaaqiitii una su'aadaysa waa in yaroo sahlan insha Allah iska raacina. Baab lmawaaqiit waxa uu kani baab u yahay buu yidhi mawaaqiiddii. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatna waa meesha waktiga la muddeeyey ama meesha madal ahaan laga dhigay ee maaragtay la magacaabay ee maaragtay wax loo xadeeyey ayaa miiqaat la yidhaahdaa. Mawaaqiidda xajku markaa waxay u qaybsantaa mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Wuxuu yidhi waqtu ixraami alxaji, waqtiga xajka la xidhaa, shawaalun waa bisha shawaal, wa dulqacdati iyo dulqacda, wa cashru layaalin min dilxijati iyo 10-ka habeen ee dulxijo u horeeya. Wa fii leylati naxri wajhun, habeenka leylatu naxriga ah ayaa wejhi ku sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka aayadda qur-aanka ku yidhi alxaju ashhurun macluumaat. Ashhur, xajku waa bilo la yaqaano. Bilahaasi waa maxay? Bilahaasi waa shawaalun wa dulqacdati wa cashru layaalin min dilxija iyo 10 dulxijo ka mida. Taasina waa la odhan karaa baa la yidhi ashhur, maadaama ay labadii bilood dhaaftay, yaanay 3 biloodba gaadhin, 2 bilood iyo markaa bishii kale qayb ka mid ah ashhur waa la odhan karaa, oo waa wax markaa caadi oo luqadii carbeed laga helayo amhiladeeda ama shawaahideeda. Markaa waa saas ilaa habeenkaa tobnaad, ilaa habeenka tobnaad wixii ka dambeeya xajkiiba waa dhammaaday. Leylatu naxriga wejhi baa wuxuu leeyahay lama xidhan kara iyada, oo iyadu waa inuu qofku wixii ka horeeya uun uu xidho, laakiin habeenkan taxallulkii xalaalowgii ayaa habeen barhka ka bilaabmayaba. Marka iyadoo xalaalowgii bilaabmaya haddana la yidhaahdo xarmashadiina waa iyaduna waa suuragal ayuu diidan yahay. Laakiin waxaa la leeyahay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi wawaqafa qabla dalika bicarafata saacatan min leylin aw nahaar. Subaxii waxaa la joogaa markaa habeenkii ciidda. Markaa dee carafa xajka lagu gaari jiray, carafa haddii qofku waa berigii ka hor uu istaagay in xajkiisii ansax yahay oo marka taam uu yahay ayaa xadiidku uu tilmaamay, markaa waa la xidhan karaa. Falow axrama bihi, hadduu qofku xaj xidho fii gayri waqtihi, waqtigii xajka waqti aan ahayn, incaqada cumratan, cumro ayuunbuu noqonaya oo uu guntamaya cala saxiix, saxiix siduu yahay. Mar haddaynu nidhi waqtigii xajku waa intaa, muxuu waqtigan xajku la gaar yahay? Wuxuu la gaar yahay xidhashadii xajka iyaan waqti kala bannaanayn, sida ay markaa shaaficiya qabto. Qolyaha kale waxay u badan yihiin in xajka waqti kasta la xidhan karo, bilahan iyo markaa kayrkoodba.
Laakiin shaaficiyadu marka waxay leeyihiin marka Ilahay uu yidhi alxaju ashhuru macluumaat, taqdiir baa loo baahan yahay. Alixraamu bilxaji in la yidhaahdo ashhuru macluumaat ama waqt lixraam, waqti mar walba waa la qadaraya, waqtu lixraami bilxaji ashhuru macluumaat in la yidhahdo, iyo in la yidhaahdo waqtu adaa'i alxaji ama waqtu ficli alxaji ashhuru macluumaat, xajka samayntiisa waktigeedu waa bilo. Dee taasi sax maaha, ilan bilo dhan lama sameeya manaasigta hadday ixraamkii aan lagu darin. Manaasigta kale waxaa la sameeyaa waa maalinka sagaalaad iyo wixii ka dambeeya, inta ka horeysa lama sameeyo, allahuma ilaa in dee maaratay tawaafulwadaaci, waxaan jeedaa tawaafulquduumkii oo maarata iyo sacyigii taasoo kale la sameeye mooyaane. Marka ixraamkii in markaa la soo qadara ayay noqonaysaa oo waqtu alixraami bilxaj, waqtiga xajka la xidhanayaa waa ashhuru macluumaat, fi ashhuri macluumaat. Saasuu markaa ku asaxaya tafsiirka aayaddu. Marka aayaddii baa waxay tusinaysaa annahu laa yuxramu bilxaji fii gayri ashhurihi. Ibn Cabaasna radia allahu tacaala canhu isagana ahar uu tasxiixinayo Xaakim wuxuu leeyahay xajka waxaa la xidhan karaa min sunnati alxaji alixraamu bihi fii ashhurihi, in markaa la xidho yani waxa weeyaan bilihiisa weeyaan markaa camalka xajka sunadiisu. Sunadiisa halkan waxaa loola jeedaa yani waxa weeyaan waa sunadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama sunnadu ma aha muqaabil alwaajib, sunnadu itlaaqaad fara badan bay leedahay, sunna muqaabil albidca wasunna muqaabil alqur'aan oo axaadiistii noqonaysa, iyo sunnadii markaa muqaabil alwaajibka ahayd. Marka iminka halkan wuxuu ugala jeedaa yani camalkii islaamka ama waxa weya alamru almashruuc, arrinkii mashruuca ahaa ee maaratay ariiqadii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ee diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay ahaa, waa in xajka la xidho bilihiisa. Falow axrama bihi, haddaba hadduu xidho fii gayri waqtihi, waqtigiisii waqti aanayn, incaqada cumratan cala saxiix. Miyuu burayaa mise cumruu noqonayaa baa la isku haystaa. Weji wuxuu leeyahay maba guntamayaba, sida salaad waqtigeeda aan soo gelin oo isagoo og qofku inaan waqtigeeda soo gelin uu iska xidhay oo kale. Laakiin sida saxiixa ah waxay leeyihin alixraamu shadiidu tacalluq, ixraamku wuu ka duwan yahay waxyaalaha kale. Qofkana marba hadduu xidho wuu ku dhegaya, ila nimanka salaadda waad ka bixi kartaa, soonka waad jabin kartaa, laakiin ixraamka ma jabin kartid. Xajka inaad fasahaadiso, cumrada inaad fasahaadiso waa suuragal, laakiin inaad jabiso oo ixraamkii aad ka baxdo suuragal maa inaad acmaashii samayso. Marka waxaa la yidhi wuu ka duwan yahay waxyaalihii kale oo salaadii kuwaas wuu kaga duwan yahay, wuu guntamayaa. Markaa uu guntamay hadduu xajkii noqon waayey wixii kale asaxayey ayuu noqonayaa iyo cumradii. Wa jamiicu sanati, sanadka oo dhami waqtun, waqti buu u yahay liixraami alcumra, cumrada in la xidho. Cumrada iyadu waqti male, waqti kasta waa la xidhan karaa. Waxa uu la soo reebayaa qofkii xajku u xidhnaa cumro ma xidhan karo isagu. Marba hadduu xajku u xidhan yahay cumro ma xidhan karaysid. Goormaad xidhan kartaa? Marka acmaashii xajka aad ka faaruqeed dhamayso oo mabiidkii xataa Mina iyo maarata ramyuljamaraadki wixii o dhan aad dhamaysato, markaa kadib unbaad cumro xidhan kartaa. Laakiin iyadoo xajkii kuu xidhan yahay ama ixraamkiisi aad ka baxdid ba acmaashiisii wax kugu hadhsan yihiin, cumro ma xidhan kartid. Wlmiiqaatu lmakaaniyu lilxaji fii xaqi man bimakkata, mawaaqiiddii makaaniga ahayd buu galay. Xajka miiqaadkiisa makaanigii qofkii Maka joogay waa nafsu Makata, Maka lafaanteeda weeye, oo inuu ka baxo looma ogolo xaggaa iyo Mina usii baxo isagoon xarman, laakiin Maka meeshu doonu ka xidhan karaa intuu Maka ku jiro. Wa qiila, qiil baaba wuxuu yidhi kullu lxaram, xaramka o dhan buu ka xidhan karaa, oo hadduu Maka ka baxo xaggaa Mina u baxo oo Mino dhexdeeda uu ka xidho waa caadi buu qiilkani odhanaya, laakiin kaa hore ayaa dee naskii waafaqsan. Wa amaa hayruhu, wixii ka soo haray qofkii makiga ahaa, fa miiqaatu lmutawajihi min almadiinati, Madiine kii ka soo jihaysanaya miiqaadkiisu Dulxulayfati weeyaan. Wa min ashaami wa Misra waalmagribi, halkaa qofkii ka soo xidhanayna Aljuxfatu weeyaan. Wa min Tihaamati lyamanina, Yaman iyo markaa Yaman qaybteeda markaa Tihaamada ahayd ee najdigeeda aan ahayn, dhulkeeda taagan aan ahayn, dhulkeedii markaa malaha dee guban oo kale iska noqonaysaa, yani waxa weeyaan hooseeye xagga badda xigay, waa kan markaa galbeedka, qaybteedan galbeedka iyay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa iyadana Yalamlam.
Wa min najdi alyaman, Yaman najdigeedii waa qaybteedii bari, wa najdi alxijaaz, iyo Xijaaz najdigeedii waa Riyaadan Sacuudigu iyo aaggaas xaggay ku taallo oo barigiiya, kuwaana iyagana qarnun, qarnulmanaasil ayaa uu noqonayaa muxuu ahaa miiqaadkoodu. Wa min almashriqi, wa miiqaatu lmutawajihi min almashriqi, barigaa xagga Ciraaq ah qofkii ka imanayeyna Daatu Cirqin, Daatu Cirqi meesha la yidhaahdo ayuu noqonayaa miiqaadkoodu. Waxaaso dhan waxay ku sugayiin axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii uu nabigu alayhi salatu wasalaam lahaa, maarata Caaisha radi allahu canha ay lahayd: waqata rasul sl liahli madinati Dilxulayfa waliahli Shaami wa Misr walmaghrib aljuxfa. Abu Daawuud iyo baa warinaya. Sidoo kale xadiidkii Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma waxa uu yidhi: waqata rasul la slam liahli lmadinati Dilxulayfa waliahli Shaami aljuxfa waliahli Najdin qarnan waliahli lyamani Yalamlam. Qaala: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra, faman kana duuna dalika famin xaythu ansha, xataa ahlu Makkata min Makkata. Reer Maka Maka ayay ka xidhanayaan, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daatu Cirqi baa laysku khilaafa ayaa magacaabay, ma nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa taqiitiyey mise Cumar radia allahu tacaala canhu? Labaduba waa asaxeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reer Ciraaq u magacaabay Daatu Cirqi, waa xadiis saxiixa ku soo arooray. Sidoo kale Bukhaariga iyo waxaaba ku sugan in Cumar radia allahu tacala canhu intay reer Ciraaq u yimaadeen ay yidhaahdeen: nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii bariga wuxuu u magacaabay qarni, wa huwa jawrun calaa ariiqina, annaga ariiq iyaga way weecad bay ku tahay, qallooc bay ku tahay, markaa meel noo magacaw. Deetana Cumar radi allahu canhu uu magacaabay Daatu Cirq. Marka culammadu waxay ku jamciyeen, aduu qaarkood oo maarata xadiidkaa marfuuca a diiday waa jiraan oo yidhi berigii nabiga alay sla slam Ciraaq lagama soo xajin jirin oo xaggaa cidi kama iman jirin, ee Cumar unbaa radia allahu canhu sameeyey, oo markaa taa kale riwaayada waxoogaa cileeyey. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen muwaafaqaadkii Cumar unbaa lagu tirinayaayo, Cumar in aanu ogeyn inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan magacaabay, isagu uu ku ijtihaaday, dabeetana halkii u magacaabay ay waafaqday halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u mudeeyey ama u magacaabay reer Ciraaq. Walafdalu buu yidhi, sida fadliga badani, an yuxrima waa inuu ka xarmado min awali lmiiqaat, miiqaadka bilowgiisa, wayajuusu min aakhirihi, aakhirkiisana way bannaan tahay. Dulxulayfa oo kale maalan, dee waa dhul weyn oo ilaa 500oo mitir haddaanu ka badanin aan ka yarayn. Marka ma meeshaa doontaad ka xidhan kartaa, meel alla meeshaa doonto, mar haddaad Dulxulayfa joogto, xaggiisa hore, xaggiisa dambe, halkiisa dhexe, meeshaa doontaad ka xidhan. Laakiin waxa fiican bilowgiisa inaad ka soo xidhato. Mar haddaad miiqaadkii soo gaadhay, bilowgiisa inaad ka xidhato ayaa fiican. Maaragtay, waa liyaqtaca albaaqiya muxriman baa layidhi, intaa kale inuu isagoo muxrima soo dhaafo iyaa markaa saa u samaynaya. Wayajuusu min aakhirihi, xagga u dambaysa inaad ka soo xidhataana iyaduna waa caadi, inaad soo dhaaftid baa laguu diidaya. Waman salaka ariiqan laa yantahi ilaa miiqaat, qofku haddii uu soo maro ariiq aan miiqaat ku dhammaanayn, fain xaadaa miiqaatan, haddii mawaaqiiddii mid ka mida uu ku beegmayo, axrama min muxaadaatihi, halka ku beegan ayuu ka soo xidhan. Aw miiqaatayni, laba hadduu ku beegmayo, falasaxu asax waxa weeye annahu yuxrimu inuu ka xidhanayo min muxaadaati abcadihima, labada kooda fog markuu la siman yahay. Wain lam yuxaadi, haddaanu midnaba la sinmaynin, axrama calaa marxalatayni min Makata, Maka markuu laba marxalo u soo jiro ayuu xidhanayaa. Halkan wuxuu sheegayaa qofkii dee kii Madiine kusoo beeg maarata kusoo aadanaa, reer Madiine buu la xukun noqonaya. Kii Juxfa kusoo aadanaa waa saas oo kale. Kii dariiqiisu meel dhexe soo marayey oo aan midna ku maarata waxa soo dul marayn, halkuu ka xidhanaya? Kolley qofku mar kasta dhinac kastuu ka yimaado, afarta miiqaat afarta jihay ka kala xigaan Maka, oo Dulxulayfa waa waqooyi, Juxfina waa galbeed, Yalamlam waa koonfur, Qarnina waa bari, Daatu Cirqina waa bari unoo laakiin bari waqooyi ah. Marka mar kasta qofku dee dhinac kastood ka timaado, laba miiqaad inaad soo dhex marto, haddaanad miiqaad soo dul marin, inaad laba miiqaad soo dhex martaad ku qasban tahay. Laakiin marna dee waxa weeyaan waa la garanayaa miiqaadkii oo halkaasuu ku beegan yahay, qaarna waa meelo u dhexoo dee inaad soo dhaafto uun mooyaane halkuu kaaga beegan yahay la garan maayo. Haddaba haddii la garanayo halka ay kaaga beegan yihiin, halkay kaaga aadan yihiin haddii la garanayo, ama mid uun la garanayo inta kale aan la garanayn, Kaa la garanaya aad ku aadan tahay, kaa aad markaa muxaadaynaysa aad ku aadan tahay, aad maaragtay halkuu kaaga beeganya aad garanayso, kaasaad ka soo xidhan. Haddii labada aad soo kala dhex maraysaba aad maarata halkay kaaga beegan yihiin ay caddahay oo halkii ay kaaga aadanaayeen ay meel waadixa tahay, markaa iyada waxaa la odhan minhaajku in yaroo uu ka tegey baa markaa lasoo dhex gelin meesha, oo waxaa la eegayaa imika isagu wuxu min muxaadaati abcadihima min Makata ayaa markaa halkan lasoo qadari. Waxaa ka horeynaysa waxaa la eegayaa labadaa aad soo kala dhex marayso keebaad adigu u dhowdahay, jidkaagu keebuu u dhow yahay. Marka min muxaadaati aqrabihima horta marka hore ka isaga u soo dhow ilaa ariiqihi, ariiqiisa ka u soo dhow, ilaa hadduu soo mari lahaaba isaga ayuu ka xidhan lahaa, soo maha? Dee hadduu 2 kilomitir ama 3 kilomitir ay udhaxaysana kaasunbaa u miiqaad, ka kale ee ka fogi u miiqaad maaha. Mar kastoo mid u dhow yahay kaa u dhow ayaa u miiqaada. Hadday labadii u sinmaan oo isku in u jiraan, waa taata minhaajku ka hadlay. Aw min miiqaatayni markuu yidhi, falasaxu annahu yuxrimu min muxaadaati abcadihima, labada kolba kooda Maka ka fog, abcadihima ay min Makkata weeyaan. Maka marka loo eego ka ka fog ayuu markuu ku beegan yahay soo xidhanayaa lilixtiyaad, si markaa ixtiyaadkii ilan labadii baa u sinmay, labadii midna lama odhan karaya kaasaa markaa miiqaadkiisii ah, maadaama ay isku inuu jiraan. Laakiin dee hadduu mid markaa waxaan kii dambe ka xidho waynu ka shakiyaynaa, malaha kaasaa waajibkiisu ahaayo wuu khaldamay. Laakiin haddaynu kii fogaa uu ka soo xidho, dee markaa waxa weeyaan waa uu badbaaday oo markaa wax looga baqanayaa meeshii ma jiro. Markaa ixtiyaadkii wuxuu keensanayaa inuu kaa fog ka soo xidho. Muqaabil alasxu wuxuu leeyahay mar hadday u siman yihiin kuu doonaha ka xidho. Wain lam yuxaadi buu yidhi, midnaba haddaanu ku beegmaynin, midnaba meeshuu kaga beegnaa haddaan la garanayn, dhul maaratay muhmala unuu soo marayo, markuu laba marxaladood maka ay u jirto ayuu xidhanaya. Maxaa yeelay mawaaqiidda badankeedu dee labadaa marxaladood bay maka u jiraan. Waman maskanuhu bayna Makkata waalmiiqaati famiiqaatuhu maskanuhu. Qofka meesha uu degan yahay Maka iyo miiqaadka udhaxayso oo miiqaadkiiba ka sokeeya oo xagga Maka ka soo xigaa, famiiqaatuhu maskanuhu. Yo de iyadana xadiidkii baa tilmaamay, faman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a wey. Waman balaga miiqaatan hayra muriidin nusukan. Halkaasaynu insha Allahu tacala darsiga dambe ka bilaabi. Wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.